Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Iiraan oo la sheegay inay hadda kadib awooddeeda oo dhan isugu geynayso marinka Hormuus oo ay ka soo wareejinayso muhiimaddii uu lahaa barnaamijka nukliyeerka. Sidaasi waxaa lagu sheegay qiimayn cusub oo uu sameeyey sirdoonka Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan oo fariin uu ka siday ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada dalkiisa u gudbiyey madaxweynaha Iiraan, iyadoo la filayo in lagu dhawaaqo heshiis ku aadan xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hormuusa. Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in ay u diyaar yihiin, albaabka wadahadalkana uu weli furan yahay, wadahadallo ay la yeeshaan Sacuudiga, iyagoo ku eedeeyey Riyaad inay door bidayso dagaal. Trump oo dacwad culus oo maxkamadeed lagaga furay gudaha Maraykanka. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in uu joojiyey xukunka dilka. Tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa dhaaftay 2,100 qof. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo laga dayrinayo xaaladda cudurka Ebola, iyadoo la sheegayo tiradu inay sii faafayso. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, wararkii ugu dambeeyey ee laga helay mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay xaqiijiyeen in 2,011 qof ay u dhinteen cudurka Ebola, iyadoo dalku wajahayo faafitaankii labaad ee ugu weynaa cudurkan laga diiwaangeliyey caalamka. Xogta dowladda ayaa muujisay in 4,381 kiis la xaqiijiyey, halka 704 bukaan lagu daaweynayo cisbitaallo iyo xarumaha karantiilka. Hay-adaha caafimaadka ayaa sheegay in dagaalada kooxaha hubaysan, waddooyinka oo liita iyo shaqaalaha caafimaadka qaarkood oo shaqa joojin sameeyey ay caqabad ku yihiin dadaalada lagu xakamaynayo cudurka. Faafitaanka ayaa si rasmi ah loo shaaciyey 15-kii bishii May, balse baaritaanada hidisidaha ayaa muujiyey in uu bilowday bishii Febraayo, waxaana uu qaatay 9 toddobaad in dhimashadu ay gaarto 1,000 qof, halkaa 3 toddobaad oo keliyana ay ku labalaabantay tiradu. Faafitaanka ayaa noqday kii labaad ee ugu weynaa taariikhda, waxaana ka horreeyey oo keliya kii Galbeedka Afrika ee 2014-kii ilaa 2016, kaasi oo sababay dhimashada 11,000 oo qofa. Nooca Bundibugyo ee Ebola ee lala xiriirinayo faafitaanka hadda socda ayaan lahayn tallaal ama daawo si buuxda loo ansixiyey, inkastoo tijaabooyin caafimaad ay ka socdaan gobolka Ituri ee bariga Congo. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay in kiisas badan oo cusub laga helay dad aan horay ugu jirin liisaska dadka lala socdo, taasi oo muujinaysa in gudbinta fayrasku weli ay adag tahay in la xakameeyo. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in colaadaha, go'doominta deegaanada iyo bukaanada oo ka soo daahaya helitaanka daryeel ay sare u qaadayaan halista dhimashada iyo faafitaanka cudurkaasi. Waa tahay, warkaan si aynu ka gudubno, Afrika aynu ka tallowno oo xaggaas iyo Maraykanka aynu haatan qooraansanno, gaar ahaan warka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegayo dacwad in lagaga furay gudaha Maraykanka.
Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan haddii aynu jalleecno, afar urur oo u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka soo horjeeda cunaqabataynta maamulkiisa uu ku soo rogay saraakiil ka tirsan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Ururada oo ay ka mid tahay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegeen in cunaqabatayntu ay carqaladaynayso dadaalada dhibanayaasha dembiyada dagaalka ay ku raadinayaan cadaaladda, islamarkaasna ay dhaawacayso madax bannaanida garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha caalamiga ah. Dacwad 101 bog ka kooban ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taal magaalada New York, waxaana la sheegay in tillaabooyinka maamulka Trump ay jebinayaan qawaaniinta Maraykanka oo ay ku jiraan xuquuqda hadalka ee dastuurka dalkaasi. Maamulka Trump oo diidan awoodda sharci ee maxkamadda ICC ayaa xayiraad socdaal iyo xanibaad hantiyadeed ku soo rogay garsoorayaal iyo dacwad ogayaal, gaar ahaan kuwa baaritaanada ku haya Israa'iil. Cunaqabataynta qosalka ku haysa amar fulineed oo Trump uu saxiixay bishii February 2025 ayaa saamaysay sideed garsoore, saddex dacwad ooge, qabiir Qaramada Midoobay ka tirsan iyo saddex urur oo u dooda xuquuqda aadanaha. Waa hagaag, waynu arki doonaa dacwaddaasi wixii ka soo naasa caddaada. Dalka Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqday waddankii ugu horreeyey ee Carbeed oo gebi ahaanba joojiya waxa la yidhaahdo xukunka dilka. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalkaasi. Baarlamaanka waddanka Lubnaan ayaa ansixiyey in dalka laga mamnuuco ciqaabta dilka, isagoo xukunkaasi ku bedelay xabsi daa'in ay weheliso shaqo adag, tillaabo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo Lubnaan ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey dunida Carabta ee qaata go'aankaasi. In ka badan 128 xubnood oo baarlamaanka ayaa taageeray joojinta ciqaabta dilka, halka xubnaha ku jira garabka baarlamaanka ee Xisbullah ay ka soo horjeesteen. Lubnaan ayaan fulin xukun dila tan iyo bishii January 2004, iyadoo muddo ka badan 20 sano uu jiray hakad aan rasmi ahayn oo ku saabsan fulinta xukunkaasi. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda dalka ayaa muddadaasi soo saartay tobanaan xukun oo dila, kuwaasi oo markii dambe la hakiyey ama loo bedelay ciqaabo kale. Wasiirka cadaaladda waddanka Lubnaan, Cadil Naasir, oo ku sugnaa baarlamaanka markii codbixinta la shaaciyey, ayaa go'aanka ku tilmaamay tilaabo taariikhi ah. Ururada xuquuqda aadanaha oo muddo dheer dalbanayay in si rasmiya loo joojiyey ciqaabta dilka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go'aankan ansixinta qaanuunkaasi. Sidoo kale waxaa go'aankan soo dhoweeyey mas-uulka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Victor Turk, kaasi oo sheegaya tillaabadana inay tahay tillaabo aad u wanaagsan. Waa hagaag, wararkaasi inta aynu kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Xuutiga oo leh albaabkii wadahadalka ee Sacuudiga waa uu furan yahay. Waxaan kaloo idiin haynaa sirdoonka Maraykanka oo soo saaray qiimayn la xiriirta Iiraan. Wararkaas iyo warar Iiraan la xiriira intaynu u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imaara Luxury Homes, dhaldhalaal layskama raacee, kuwani waa dhismayaasha Imaara ee dhexalgalka ah. Dhismayaasha Imaara waxay ka kooban yihiin laba qol, saddex qol, afar qol iyo fadhiyadooda, guryo duplex ah iyo kuwo penthouses ah. Qolka shaqaaluhuna meesha kama maqna, iyo wax kasta oo ay xaafad gaarihi u baahnay. Labada dhisme ay shirkaddu hadda gacanta ku hayso, dhismaha koowaad waxaa laga dhisayaa xaafadda Parkland City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya subaxnimadan Arbacada istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo sidoo kale Telegram. Warbixino qoraal ah, warar faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa Maraykanka. Wuxuu leeyahay Iiraan awooddeedii iyo caqligeedii iyo wax walba oo ay dhanka diblomaasiyaddii, dhanka ciidanka u adeegsan lahaydba waxay isugu geysay marinka Hormuus, oo hadda barnaamijkii nuclearka arrinkaasi uu ka soo wareegay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan laga qorayo. Iiraan ayaa mudnaanteeda istaraatiijiyadda waxaa la sheegayaa inay ka wareejisay barnaamijkeeda nuclearka una weecisay gacan ku haynta marinka Hormuus, sida telefishinka NBC News ee Maraykanka laga leeyahay uu ka soo xigtay saraakiil Amerikaan ah oo lagu wargeliyey qiimayntan cusub. Qiimaynta ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay Hormuus u aragto aalad cadaadis ah oo waxtar badan, kana waxtar badan barnaamijkeeda nuclearka, kadib weeraradii lagu qaaday xarumaheeda nuclearka. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa Madaxweyne Trump u sheegay in howlgal lagu doonayo in si buuxda loogu maamulo marinka Hormuus oo noqon karo mid wakhti dheer qaata, qaaliya oo sababa khasaaro fara badan, iyadoo aan la hubin guusha laga soo hoyn karo. Saraakiil reer Yurub iyo Carab ah ayaa iyaguna waxay ka digeen in tilaabo militari ay halis gelin karto maraakiibta Maraykanka, islamarkaasna ay sare u qaadi karto qiimaha shidaalka ee caalamka. Maamulka Trump ayaa ku andacooday in ciidamada badda ee Maraykanku ay gacanta ku hayaan, waa sida dalka u dhigaya, marinka Hormuus. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo Iiraan ay dalbanayso in laga joojiyo dagaalka, ciidamada Maraykanka in laga saaro gobolka iyo in markaasi magdhow laga siiyo weeraradii lagu qaaday. Xiisadda Hormuus ayaa weli ah mid si weyn cirka ugu shareeran, islamarkaasna ay hakad ku jiraan dadaaladii dhanka diblomaasiyadda. War kale oo arrimahan ila xiriira, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan Muxsin Naqvi ayaa fariin ka socota ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada